Innaga oo Liyu Booliiskeenii haysana aynaan geli karayn, awalba way inoo furaytaa. Laakiin hadda haddii waxaanu isweydiinaynaa un, war haddii Liyu Booliiskeenii uu Liyu Booliisyada kale lamid noqdo oo Liyu Boliis oo dhanba la wada baabiinayo oo dowladda federaalka iyo go-aanka ay wada gaadhayso oo go-aankaana la wada hirgelinayo, dee yaa laynaga hoos guurin intii laynaga hoos guuri lahaa had iyo jeer. Inta badanna waxba laga yaabaa focusku inuu dhinaceena ku soo jeedo, maadaama aynu Soomaali nahay. Marka aynu u baahannahay mar walba inaynu taxadarkeeda yeelano, garasho iyo caqlina yeelano.
Xiisad xoogan iyo weliba sidoo kale kacsanaan ayaa laga dareemayaa dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaana isweydiinaya sababta ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kelita loo kala diray, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada deegaanka Oromiya iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka Axmaarada gebi ahaanbaa la kala dirayn. Goobaha sida xooga cadaadiska loo saarayo in ciidamadooda la kala diro ayaana waxaa ka mid ah dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, Canfarta, Bishanguul iyo weliba sidoo kale Gambeelaha. Waxaana la sheegayaa haatan in Axmaare heshiis hoose uu la galay Abiy Axmed, iyadoo weliba madaxweynihii deegaankaasi uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Oromiya ayaa iyagu la sheegay inay gebi ahaanba qayb ka ahayn in ciidamada Liyu Booliska la kala diraya dowladdeegaanada dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadna shaki weyn uu ka soo baxayaa in qowmiyadaha sida Tigreega, Axmaarada iyo weliba Oromada gebi ahaanba ciidamadooda ay sii haysan doonaan, maadaama Axmaare ay darir kula jirto deegaanka Tigreega. Sidoo kaleetana deegaanka Oromiya iyaguna ay dagaal kula jiraan ururka Ola oo la mid ah ururkii ONLF ee markaasi ka dagaalami jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba heshiisyadan lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ma waxaa markaasi amarkan bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida? Waa mid markaasi kasoo fulay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba taliska militariga dalka Itoobiya. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaki weyn ka qaba, iyagoo arrintaasina ku saleeyey in arrintan ay ka timid ama markaasiba arrintan ay ahayd mid kasoo fushay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama horey uu ugu hanjabay in ciidamo Liyu Boolis aysan sii joogi doonin dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana la kala diri doono, islamarkaana qayb ka noqon doonaan militariga iyo weliba sidoo kale ciidamada booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Qorshahan lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliska waxay soo bilaabatay 2018-kii, xilligaasi oo isbeddel uu ka dhacay dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana marar badan meel fagaaraha markaasi ka sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay halis ku yihiin jiritaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabkiisa. Waxaana waayadii dambe soo baxayay in ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto shacabku ay isku duubnaayeen, ayagoo markaasi ciidamada aada ugu dulmanaa nidaamka ka jiray guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, xogahan ayaa muujinaya in ciidamada Liyuuga ee la kala diray ay tahay uun dowladda deegaanka Soomaalida, arrintaasina shaki weyn ay ka taagan tahay. Deegaanka Canfarta ayaa iyaguna lagu cadaadinaya inay ciidamadooda kala diraan, walow arrintaasi la sheegay inay waanwaan ka galeen maamulka dowladda deegaanka Canfarta iyo weliba sidoo kale taliska guud ee militariga dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay inay ciidamada sii jiri doonaan, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga iyo weliba sidoo kaleeto la dagaalanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Si kastaba, arrintan ayaa soo baxayso kadib markii ciidamada Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalida taliskooda iyo weliba qaybahooda kala duwan ee ciidanku ka kooban yahay gebi ahaanba lagu wargeliyey inay iska soo xaadiriyaan taliska guud ee magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kale midka magaalada Goday. Waxaana dhammaanba ciidamada Liyuuga ee ku sugnaa galbeedka gobolka City halkaasi dagaalka kaga jiray lagu amray in ay hubka dhigaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan ciidamada kasoo qaybgelaya talisyada guud sida magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kale Gode. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana booqan doona labada xarumood ee ugu weyn ee ciidamada Liyuuga ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo markaasi ciidamada lagu wargelinayo in saacadda wixii ka bilowda ay yihiin military ama sidoo kaleeto boolis. Qaar ka mida ciidamada Liyu Booliska ayaana iyagu haatan si hordhaca u shaaciyey inaysan qayb ka noqon doonin militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada booliska, ayagoo arrintaasi sheegay inaysan u qalmin, islamarkaana aysan boosishinadaasi marnaba markaasi ku biireynin. Waxayna sheegeen inay qayb ka noqon doonaan shacabkooda dulman ee ciidan la-aanta, sidoo kaleetana xasuuqa iyo weliba tacdiyadu ay kusoo wajahanta, iyadoo weliba qoomiyadda Oromada oo dagaalo xoogan ka waday dhammaanba xuduudda dheer ee deegaanka Soomaalida iyo weliba midka Oromada ayaa haatan si toosa usoo miceelisanaysa sidii ay u xasuuqi lahayd shacab badan oo Soomaaliyeed oo markaasi ku dhaqan deegaanada haatan dirirtu ay ka jirto, sida magaalada Tuliguleed iyo weliba sidoo kale deegaano fara badan oo ka kala tirsan gobolka markaasi Daawo, Liibaan iyo weliba sidoo kale gobolka Afdheer. Waxaana xogtan markaasi ay muujinaysaa in ciidamada Liyuuga ee deegaanka Oromiya gebi ahaanba aan la kala diraynin, sidoo kaleetana ay soo dhaqsan doonaan dhulka ay sheegeen inay sida xoogga uga haystaan deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, deegaanka Canfarta ayaa taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ku wargeliyey inay dagaal kula jiraan qowmiyadda Soomaalida, sidoo kaleetana xilligan aysan munaasib ahayn in ciidamadooda la kala diro, maadaama Axmaarada, Tigreega iyo weliba sidoo kale Oromada loo daayay ciidamadooda, kuwaasi oo xurguf siyaasadeed iyo weliba mid dhuleed ay ka dhexayso. Waxayna Canfartu haatan ku andacoonaysaa inay Soomaalidu ka haysato dhul aad u ballaadhan, haddii ciidamada laga qaadana arrintaasi ay adkaan doonto, sidoo kaleetana ay dhici doonaan jabhada markaasi la dagaalama ama markaasi ku dagaalama deegaanadan dhirtu haatan ay sida tooska uga jirto. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaana hal mar ku baraarugay markaasi arrintan sheegaysa ama xogtan markaasi tibaaxaysa in ciidamada ee Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ayagu ay yihiin kuwa la kala dirayo, islamarkaana maamulka Abiy Axmed ay u jeedeen. Dhinaca kaleeto, Bishanguul iyo weliba sidoo kaleeto qoomiyadda Gambeelaha ayaa iyaguna sheegay in ay halkaasi dagaalo ay ka wadaan ama ay kula jiraan qoomiyadaha kale ee dariska, sidoo kaleetona ciidamadooda xilligan aysan munaasab ahayn in la kala diro. Dhammaanba go'aamadii lagu kala dirayay ciidamada Liyu Booliska oo kelita waxaa lagu fuliyey dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadeeda. Ma jirto ciidamo kale oo maanta si cadda markaasi loogu sheegay in ciidamadooda ay kala diraan. Dhinaca kaleeto ee deegaanka Axmaarada weli waxay wadaan dagaal markaasi u dhexeeya ciidamada Liyuuga ee deegaankaasi iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ee deegaanka Axmaar andhehe ciidamada militariga dalka Etoobiya oo markaasi dagaal xoogan ka wada magaalada Kobo, Almata iyo weliba magaalada Dheze. Dhinaca Gondar waxaa iyaguna ka dhacay dagaalo xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada militariga iyo weliba kuwa Liyuuga oo gebi ahaanba iyagu diiday in ay hubka dhigis lagu sameeyo. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii deegaanka Axmaarada ayaa weli ku sugan magaalada Addis Ababa, iyadoo weliba Abiy Axmed uu ku qancinayo in ciidamadooda la daayo. Waxaana soo baxaya markaasi xog hoose oo sheegaysa in maadaama ciidamadii Liyu Booliska la kala diray, islamarkaana amarkaasi loo gudbiyey taliska guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, in gebi ahaanba ciidamada Axmaarada la dayn doono, laakiin laga qaadi doono hubkii u gacan galay xilligii dagaalka lagula jiray xooga Tigreeg. Dhanka kaleeto, Tigreega ayaa iyaguna markaasi walaac xoogan uu soo wajahay, iyadoo weliba hubka waaweyn intiisii badnaa gebi ahaanba loo gacangeliyey militariga dalka Etoobiya. Haddanana ciidamada Tigreegu haatan waa kuwo jiro oo markaasi u qalabaysan sidii qaab military, iyagoo weliba hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi ku haysta. Waxaana la sheegayaa in Tigreegu ilaa iyo xilligan aysan saxiixin go-aanka lagu kala dirayo ciidamada Liyuuga ee deegaanka Tigreeg. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa in ay sii cakarmayso. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba xubno ka tirsan mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si cad u sheegay markaasi inaysan qeyb marnaba ka noqonaynin kala dirista la kala dirayo ciidamada dowladda deegaanka Soomaaliya. Bal haatana aan isla daawano mid ka mid a siyaasiyiinta markaasi ugu afka dheer dowladda deegaanka Soomaalida oo markaasi ka hadlaya xaaladda cakiran ee ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto kala dirista markaasi ciidamada la kala diray iyo weliba shirqoolka loo dhigay ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Liyu Booliska.
Marka inta ciidankeenna ee Burhana Juule iyo ciidankiisu intay yimaadaan ay Birqod fadhiistaan, ay odhan lahaayeen un halkan kusoo xarooda, waanu idinkala diree, hubkana dhiga. Amxaarana meel bay taagan tahay, Oroma iyadu dibudhac dibbay u jirtaa. Waxaa laga hadlayaa waa innaga iyo Canfarta iyo kuwa kale ee Dhabuubka iyo Gambeeli iyo Binishanguul iyo waxyaalaha yar ay haystaan, iyaguna ciidamo fara badan oo markii horeba Liyu Biliisa mayna lahayn marka laga reebo Canfarta.
Oo warkaa dowladda dhexe ka soo baxay ee Liyu Booliska ku saabsan aqbalay oo siduu yahay u qaatay ood ogtahay adiga ma jira aad noo sheegi karta caawa?
Maya, ma jiro. Cid kale oo maqlay oo sidaa u qaadatay ma jiro.
Haddii marka deegaanadii Etoobiya ee kale ayna qaadanin, oo weliba deegaanadii ugu xooga badnaa ama ciidamada ugu badan lahaa ee Axmaare iyo Oromo aysan qaadanin, Soomaaliduna ay qaadatay, soo uma muuqan kara in go'aankaasi Soomaalida keliya ku fuli doono?
Horta Amxaarada iyada waa negotiation baa lala geli doonaa, waa lala heshiin doonaa. Oromaduna kuwa hadda lagu amarka kusoo baxayba ma jiro, maadaama ay leeyihiin ururka OLA oo Oromo Liberation Armyga la yidhaahbaa gobolka ka dagaalamaya, oo ay leeyihiin sidii waagii hore ONLF u dagaalamaysay ayay xooga halkan uga dagaalamayaan, ilaa ay xoogagaas ay la dagaalamayaan la yidhaahdo way ka guulaysteenoo ciidamadii markaa wayse soo dhiibeen OLA. Wixii ka dambeeya markaa unbaa golada Oromaduna ay soo gelaysaa. Amxaarana hadda intay iyadu resistance samaynayso wayna samayn doontaa, way samayn doontaa, laakiin inagu ilaa hadda wax resistance maynaan samaynin, wax diidmaana maynaan samayn, wax doodana maynaan samaynin. Go'aankaa waynu qaadanay. Go'aankaa haddaynu qaadanay, wixaynu ka yeeli lahayn saynu uga Faa'iidaysan lahayn mustaqbalka unbaa ina hor yaalla. Innaga keligeenna ma noqonayo. Haddii una gobollada kalena ka fulaynin, innagana kama fuli doono, waayo waxa hadda laisku waxaa laga hadlayaa hadda waa hadalla uun, weli ficilkii looma gudbin. Marka Amxaarana meel bay taagan tahay, Oroma iyagu dib u dhac dib bay u jirtaa. Waxaa laga hadlayaa waa innaga iyo Canfarta iyo kuwa kale ee Dhabuubka iyo Gambeeli iyo Binishanguul iyo waxyaalaha yaryar ay haystaan, iyaguna ciidamo fara badan oo markii horeba Liyu Biliisa mayna lahayn marka laga reebo Canfarta.
Way, waxaa tidhi ana aragti ahaan waxaa ila saxan in militariga Etoobiya la galo oo maaragtay boolis federaalka la galo. Waa sax haddii la galayo Etoobiyan hadda ka tirsannahay oo deegaanada Etoobiya uu deegaanku ka mid yahay. Hadday sidaa tahay, sow xaq uma lihin innaga oo aan ciidamada Liyu booliska iyo ciidamada xoogga gaarka kala siman deegaanada kale Etoobiya ee ama wax diidi kara ama wax yeeli kara in aynu sideena u gallo, innaga oo aan Liyu boolis lagu dabaqaynin kala diridooda iyo inay ku biiraan ciidamada militariga, dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale ee madaxa bannaan inay ciidamada qortaan oo ay galaan, soo xaq uma yeelanayn?
Awalba xaq waynu u lahayn, laakiin waxyaalahaynu ka warwareegnay kamid tahay wiilasheenna dhallinyaradii kuma dhiiradaan ciidanka militariga inay hadda galaan. Waagii dagaalkii Eritreay galeen bay galeen, waagaana ciidankii galeen dhib badan baa kasoo gaadhay, kuwii dhaawacmayna waa la dayacay, ciidankii intii kusii hadhayna qaar badan waagii faraha laga qaaday, waxoogaa yarunbaa ku hadhay. Sidaa daraaddeed marnaba ciidanka militariga haddii laga rabo gobolkaa Liibaan iyo gobolkaa Daawo oo waxoogaa ciidamo wiilalihi had iyo jeer ay galaan mooye, deegaanadan laga soo bilaabo Faafan iyo wixii ka hooseeya dhalinyaradoodu kuma dhiirato inay ciidanka militariga galaan. Fikirabaa ka dhaadhacsan had iyo jeer, waa ciidan xabashiyeed, ee ciidan xabashiyeed maxaan u gelaynaa, maxaananu daro xabashiyeed ugu dhimanaynaa? Laakiin inay wax bartaan luug waagii Xayle Salaase, ciidankii Xayle Salaase ee waagaa saddex pilot oo Soomaaliya ku jiray, saddexdii pilotba waagii dambe Soomaaliya yimaadeen, saraakiil baa ku jirtay ilaa commandos ahaa, dhammaantood Soomaaliya wada yimaadeen, waa laga faa'iidaystay. Laakiin hadda waagan dambe ciidanka waynu ka warwareegnaa. Intii oona laftu dagaalamaysayna qofka xaggaa u dhowaada dembiil buu ahaa. Wixii hadda ka dambeeyeyna dagaaladii Tigreega iyo ay bilaabmeenna dhallinyaradeenu kuma dhiirato, laakiin ciidanka bannaankaynu ka joognaa. Tiknikada faraha badan ee Jigjiga maanta taalla, haddii berrito lakala la gurto, dee cid haddii laynooga dhaqaaqa xataa cid gacanta inoogu haysa ma jirto. Sidaa daraaddeed baan u leeyahay mar walba waxaynu u baahannahay inaynu ciidankaa gallo. Optionkan kale ee ah yaan inaga oo Liyu Biliiskeenii haysanaa aynaan geli karayn, awalba way inoo furaytaa. Laakiin hadda haddii waxaanu isweydiinaynaa un, war haddii Liyu Biliiskeenii uu Liyu Biliisyada kale lamid noqdo oo Liyu Biliis oo dhanba la wada baabiinayo oo dowladda federaalka iyo go'aanka ay wada gaadhayso oo go'aankaana la wada hirgelinayo, dee yaan laynaga hoos guurin intii laynaga hoos guuri lahaa had iyo jeer. Inta badanna waxaa laga yaabaa focusku inuu dhinaceena ku soo jeedo, maadaama aynu Soomaali nahay. Marka aynu u baahannahay mar walba inaynu taxadarkeeda yeelano, garasho iyo caqlina yeelano, wadatashina yeelano. Mushkiladda meesha taallaa had iyo jeer wadatashi ma gallo, go'aanadeenna waynu iska gaadhnaa. Korun baa laga yidhahdaa, saasaa laga soo yidhi, go'aanadana waa la iska gaadhaa. Wadatashi iyo cilmi baadhis iyo diyaarin iyo ka fikirid iyo wax qorid intaa ma samaynee, falka un baynu fulinaa. Kanna haddana sidaa unbuu inoo dul yaallaa. Marka inta ciidankeenna Burhana Juule iyo ciidankiisu intay yimaadaan ay Birqod fadhiistaan ay odhan lahaayeen un halkan kusoo xarooda, waanu idinkala diree, hubkana dhiga, dee inta ka horraysa aynu u baahana inaynu inagana ka tashanaade.